Kulanti wacan idilkiinbaa khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa. Halkani waa Raadiyo Xoriyo oo idiin diyaariyey barnaamij goosgoos ah oo uu ka sameeyey banaanbixii weynaa ee lagu fashiliyey qorshayaalkii uu gumaysiga Itoobiya usoo dhibay wakiiladiisa ee ka dhacay magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska, taariikhdu markay ahayd 16-ka bisha afraad ee sanadka 2011-ka. Barnaamijkan goosgooska ayaad ku maqli doontaan qaar ka mida dadkii ka qayb galay banaanbaxaasi dareenkooda iyo weliba qaarkood oo ka warramaya sida uu u qabsoomay banaanbaxaasi iyo sida uu u fashilmay qorshihii gumaysiga Itoobiya.
Xageen marraba la isku haya xageen?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa maalmahan kada ama wiigii hadda aynu soo dhaafnay ilaa maalinkan maanta ee bisha 16-ka tahay, waxaa si isdaba jooga u dhacayay banaanbaxyo waaweyn oo ay dadka reer Ogaadeenya iyo qowmiyaadka kale ee la gumaystay Itoobiyaba ay mudaharaadya waaweyn dhigayeen, kuwaas oo kaga soo horjeedaan dad Meles Zenawi uu mataqaana caloosha shaqaystayaal ah oo uu dibadda usoo diray, kuwaas oo la doonayo in lagu marin habaabiyo dadka dibadaha jooga. Arrintaas waxaan idiin sheegayaa, waxaad ka garanhaysaan dulliga iyo dhibaatada iyo ducfiga uu ku jiro wayaanuhu. Waxaa la arki jiray qudhaanjada markii daadku galo oo dadku ugu galo oo inay dibadda usoo yaacdo maydaan arag. Waa quraanjadii. Marka wadankii baa laga soo caydhiyey oo kasoo mataqaana runtii ay ka quusteen. Waxay doonayaan marka inay dibadaha si dheeraysi ka sameeyaan. Waxaa kaloo doonayaan mataqaana adduun weynaha iyo caalamka iyo deeqbixiyaalkii ayaa waxay u caddeeyeen inayna ku haynin haba yaraatee barnaamijkii loogu talagalay deeq lacagaha lagu bixinayay ee uu yahay mid lagu laynayo dadkii iyo shacbigii loogu talagalay in lagu nooleeyo. Waxaan dhammaan halkan ugu mahadnaqaynaa jaaliyadaha reer Ogaadeenya iyo qowmiyaadka kale ee maanta aan isgarabsanayna ee Itoobiya la wada gumaysta iyo dadka reer Ogaadeenya oo maanta si wadajir ah dhinac uga soo wada jeedsaday sidii dhigicalka Meles Zenawi ay Itoobiyana isaga xoreyn lahayd, Ogaadenyana ay madax banaanida ay katalinteeda uga qaadan lahayd. Waxaa mahad iyo mudnaanba aan siinaynaa jaaliyadaha reer Ogaadeenya ee North America, Yurub, gaar ahaan jaaliyadihii ka North America iyo magaalada London. Mudaharaadka maanta joogno waxaan dhacday yani wax aada iyo aad loogu farxo. Waftigii wayaanaha ay soo dirsadeen oo uu kamid ahaa Dhigii Cabdi Ileyna ayaa waxay kiraysteen hool ku yaala jaamacad ku taalla magaalada London oo la yidhahdo Imperial College. Waxaa dhacday marka mudaharadayaalkii markii ay hoolkii kusoo qabaameen in hoolkii laga furtay, meeshii ay khudbada ka aqri lahaayeenna ay banaanbaxyaalkii ay mataqaanaa qabsadeen, ay kasoo carareen oo deedna safaaradda kasoo carareen. Waxaa nasiib wanaaga inay bilayska yidhahdeen meeshay u carareen waad ka daba tegi kartaan, oo halkaa intaanu kaga daba nimid hadda aanu hor taagan nahay safaaradii gumaysigu uu ku lahaa waddanka Ingiriiska magaalada London oo aan albaabkeedii taagannahay. Waagii hore dayrka gadaal baa nalaga barin jiray, laakiin maanta albaabka hore aan taagannahay. Indications baa ka muuqanaya meesha ama tilmaamo la garan karayo ah xataa wadamadii caalamka sida dowladda Ingiriiska oo aada ugu soo ugu yaraha muujinaysay inay tahay salafkeedu ishaaro muujinaysa in Malis iyo wuxuu watay iyo rejiimkiisu horta ay socdeen oo laga nacay. Ingiriiska awal nomayn ogolaan jirin meesha, laakiin waa Ilaahay mahadii. Waxaana aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa ummadda reer Ogaadeenya ee meelsay joogaanba maanta go'aansaday inay aaya ka talintoodii gacanta ku dhigaan. Waxaan salaam u dirayaa naftood hurayaalka jiidda hore ee ku kalifay inay kasoo carareen gudihii Ogaadeenya cadow. Waxaan u dirayaa salaamta labaad oo qaali ah dhalinyarada, haweenka, odayaasha, jaaliyadaha, ururada bulshada ee reer Ogaadeenya ee North America, Canada iyo USA iyo meeshan la yidhahdo mataqaanaa London, oo iyagu qaybtii u weynayd ka qaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo goonimaan iska ognahay. Waxaadna ogaataan inay guushii soo dhowaatay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
طيب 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 والله لا اله الا الله.
Maanta waa maalin taariikh leh oo maalmaha Ilaahay kamida. Waa maalin aad loogu farxo. Waa maalin Wayaanuhu iyo Tigreegu uu jabay. Central London baanu joognaa. Jaamacadda ama college la yidhaahdo sidana Imperial College ayay hool weyn ay leedahay ayay dowladda Wayaanaha ama dowladda Ethiopia madaxdeedu iyo dabadhilibkeediiba ay ka kiraysteen hool. Markii muwaadiniintii naftohurayaasha ahaa ay meeshii ku weerareen ayaa waxay ka dhacday arrintaasi in dowladda Ingiriiska ay tidhaahdo, haddii Ilaahay meeshan tadaasi kuma hayn karo, nabadgelyadiina iskaga carara. Erigay soo aan soo erinay, soo erinay, soo erinay baa safaaradii Wayaanaha ama isticmaarka Ethiopia ayay soo galeen. Haddana irideedii ayaanu qaraacaynaa. Maanta waa maalin xusan taariikhda, insha Allahu iskuuladana lagu dhigi doonaa carruurteena iyo carruurtay dhalaanba. Waa maalin taariikhda lagu dhigi doonaa maanta. Taariikhdu waa maalin taariikhdu cajiib tahay. Marka waxaad ogaataan isticmaarkii wuu jabay oo wuu jabay oo wuu jabay. Ogaadeeya ha guulaysato, ha guulaysato. Annagoo carruurtanadii iyo haweenkii iyo waalidkii iyo aabbo iyo hooyo wax ka maqan jirin ayaa maanta meeshan dadaata. Hadduu Ilaahay ayaa si fiican oo u kifaaxnay. Waa Maxamed Axmed Raabi oo jooga Central London. Maanta waxaa halka ka socda yani mucjiso weyn oo ka dhacday London. Waxaa weyan dabaqoodigii ila iyo Ethiopia qurunkay soo dirsatay waxay ku qabanayeen shir meel jaamacada. Waxa weeyaan shucuubtii gadooday ee Soomaalida Ogaadeeya iyo shucuubtii kale Ethiopia Oo Amxaaradu ka mid tahay ayaa halka mudaaharaad aad u ballaaran ka dhigay ilaa heer ay gaareen inay dabada usoo rogaan laga soo celiyo safaaradda Itoobiya looga daba yimid, halkaasoo loo diiday maanta inay shirka hataa ku qabsadaan yacni albaabka hortiisa. Maanta waxaa ka dhacay taariikh cajiiba oo diiwaanka ku gashay yani halgamada shucuubta halka ka halgamaya. Waxaa maqlaysaan hadda waad aragtaan waxaa weeye kuwa dabaqoodi meesha soo baxay oo la wareysanaya la weydiinaya. Marka shacabka baa kacsan warkaas. Saad u aragtaan hadda waxaa ka dhacay dabaqoodi waa la baaqsanaya sii soo baxayba halkii. Marka waxaa weeye yani argagax iyo wejiga waxbaa ka muuqda, yani duulaan bareera lagu qaaday. Marka waa hawl culus baa ka socota maanta, wax halkaa lagu soo koobi kara ma hadal.
Soomaali ba, Soomaali ba, Soomaali ba, Soomaali ba.
Waa lagu tumaa wallahi. Waxa laga yaabaa walle iyo bille iyo salleeta ka dhacda dhagaha furaha la gashan doona laakiin qaadkiina waan idin diyaariyey. Wayba haa sheekadiina way dhamaatay. Ilayow gees celisayow, waxaad meesha ku haysa male, dadka ha lugoynin, dadka ha dhibin, hawa utusaadin lana baa joogtaa aadan iskaga soo halaal taagan, cid wax ku yeelaysa male. Sheekadiina waan kaga sheekanayna wallahi baan cid wax ku yeelaysa cid wax ku xukunkana waa dhacay, hawl baanu ku haynaa, ka soo bax meesha baanu ku leenahay. Nimanka kala sheegaya dabaqoodhiyiinta waa idinkii qaadka iga saxaabi jiray aniga oo aan weligay qaadka idiin daadin jiray. Meesha ka soo baxa tuugati tuugada nimanka ee balsabnimanka waddankoodii, carruurtoodii, dadkoodii cunay baanu leeyahay. Miyaa dhiiggu idinkacayn noloshiiba maydan arag waddan aad leedihiin oo xora? Markaasaad waxaad u galaysaa ninkii yuxuushiga ahaa ee muxuu ahaa ahaa migdaanka ah. Wixii dhiigu kacayo ka soo baxa dhagaha suu leeyahay fiiri. Wayaane, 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 wayaane. Marka waxaan idin sheegayaa dhammaan kuwa meesha ku jira, qaadkii waa diyaar. Saad howl baan idiin dhigay 300 oo qaad ah oo idiin yaallaa, waad ka garan kartaan.
Waxanka aad u fara badan ee aad maqlaysaan mararka qaarkood, dhegaystayaal, waxa uu ka imaanayaa kadib markii mid ka mid ah qolyaha dabaqoodiyada ee u galay safaaradda dhulka ay ku leeyihiin wakiilada Etoobiya ay soo baxaan iyagoo aad loogu qaylinayo, ayaguna ay dareemayaan yaxyax, ayna isku xoqeeyaan derbiga safaaradda oo aysan soo eegi karin xagga dadka mudaaharaadaya.
Radio Xorriyo.
Maaragtay, maanta waxaan joognaa safaaradii Wayaanaha oo mataqaanaa Ethiopia ee London. Waxaanu ku soo erinay dabaqoodhigii iyo xabashidii Wayaanihii. Waxaan ku soo erinay meeshay ku shirhayeen. Safaaraddan ay soo galeen, safaaradda baan uga daba nimid. Albaabka safaaraddan taagan, meeshanay ku cabirsan yihiin, booliis baana hor taagan. Marka khalqiga Ilahay dhan halkan isugu yimid maanta aad iyo aad waan xoraynay, xornimo kaamil ah ayaan maanta gaarnay. Ya wabilahi tawfiiq.
አንተ ወያነ ከዛሬ ጀምሮ አንፈልግም። አንተ ወያነ ሌባ ነህ። የእኛ አገሮች፣ ህዝባችን፣ ብራያችን፣ ምርታችን ልትወስድ ትፈልጋለህ። ወያኔ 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 ሌባ፣ ወያኔ ሌባ፣ ወያኔ ሌባ፣ ወያኔ ሌባ፣ ወያኔ ሌባ፣ ወያኔ ሌባ፣ ወያኔ ሌባ። ወያኔ ሌባ። አንተ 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 ስማ፣ አንተ ወያኔ፣ አንተ ትሰማለህ? አንተ ወያኔ ለምን ትስቃለህ? ለምን ትስቃለህ? ለምን ትስቃለህ? ትስቃለህ? አንተ ወያኔ፣ አንተ ወራሪ ለምን ትስቃለህ? ለምን ነው የምትስቀው? ለምን ብለህ ነው የምትስቀው? ለእኛ ነው የምትስቀው? ለእኛ ነው የምትስቀው? እኛ የእናንተ
Kaan markayga haddaba. Marka waxa weeye cafiskii ayaa la fidinayaa. Haddaad doonaysa in lagu cafiyo, anigu waxaan ahaa ninkaad aabbihii dishay, ayaydii dishay, awowgii dishay. Sababtaan kugu dayn karaya anugu ma garanayo. Marka hadda waxaan kuu sheegaya, anigu hadda waxaan kuu sheegayaa in aad si fiican isu soo dhiibto oo aad ka soo baxdo meesha. Isha waa iska garan kartaa walaalle, ma garatay? Marka nimanka waxaan sheegayaa Babahab ka yimid ee dabaqoodhiga, waddan aad leedihiin weligiin maydaan arag. Sababta aad nimanka isugu dhiibteen anugu ma garanayo. Awowgiinniba baad arag xitaa waddan nabada oo aad leedihiin ee idin laayey, idin baabi'iyey, dumarkiinnii hooyadaa dilay, Maxamed Askari oo ayaydaana waa tuu dilay. Dee waad ka garan kartaa awa waynu wada joognay Qabridaarena. Marka awa meesha ka soo bax baan ku leeyahay. Ka soo bax, ka soo baxa haddaad doonaysaan cafis.
Magacaygu waa Mujaahid Sheekh Ibrahim Cabdallah. Saaka waxaan kusoo qalaanay Imperial College oo ahayd meeshii mataqaanaa barnaamijku ka dhacayay. Markii meesha aan imaanay, runtii annagii qolihii mataqaana qowmiyadaha kale isku dayn ayaa mataqaana meesha usoo xaasiray, ugu soo horreeyey. Qoladan kalena inta kale kasoo galeen. Qoladan booliiska waxay noo maleynayeen mataqaana inaan nahay qolihii mataqaana shirka lagu casuumay. Meeshiina hore u galnay. Markii aan soo badanay, dhalinyarada jaamacadda oo ayagana mudaaharaad sameynayay ayaa maqlay sawaxanka annaga iyo qeylada meeshaan ka sameynayno. Markii bay noo soo galeen, kadibna waxay ogaadeen meesha in marka mudaaharaad ka dhacayo. Mudaaharaadkii markaan bilownay, qayladii qoladii meesha joogtay waxay go'aan qaateen in maanta halkan barnaamij iska dhici karin, maxaa yeelay qayladii gudaha meer gudihii intaan dhafnay baa mataqaana hoolka shirka ayaan mataqaana xoog ku galnay. Kadib baana la soo celiyey, adigu banaankaana loo soo saaray. Marka markay ogaadeen in meesha abay ka dhicin, go'aan waxay qaateen in safaaraddii Ethiopia ku taala London in mataqaana barnaamijka lagu dhigo. Safaaraddii markii ay soo aadeen, annagu guriga arrinta la soconay, hoostaan kasoo baxnay qolihii xabashidahaa. Ridda waxaan imaanay safaaradda oo cidlo ah. Qolihii booliiska waxay noo sheegeen in annaga iyo qoladan kale safaaraddaba in aanan haysanin baamisha mataqaanaayey maanta shirkan isagaa lagu qabta, maxaa yeele waxay dhaheen annagu nalama dhihin meesha shir baa ka dhacaya maanta.
Nin mudaarada darteed labadiinaba ku socda sidaa darteed meesha qaylan ka abuurnay anagoo group yar ah. Si kastaba haatee ninkii Cabdile u ahaa gaadhka ama mataqaana ilaalihiisa gaarka ah baan aniga nin kale wada soconay, qole kale meesha soo feernay. Marka adi kolley xoogaa laba feer baa la isgaarsiiyey, kadibna booliiskii meesha yimaadeen, annagii waana la kala ceeriyey. Ilaa haddana sawaxankii baa socdo. Warar hoose waxaan ku helnay markii banaanka naloo soo saaray in gudaha ay isku dhex dagaaleen qolyihii Cabdiley casimadda u sameeyey iyo qolihii mataqaana Cabdiley la socday ay dhaheen waa nasro qooshay, sababtoo labada barnaamijba fashalaadeeda maanta waxbaad ka ogedeen. Marka runtii waxaan dhihi karaa maanta barnaamijkii sidii loogu baahnaa ama loogu talagalay buu noqday. Wuxuu ku dhammaaday guuldaradii mataqaana aniga aan rajeynayno.
Ahey, warniher nacas nacas wayana lema wisha nagaraya qollaati falligaale lema tarrakati min abbaati yeeno ምን ፈልጋለ ቆዲ ቆዲ አለ እሺ ድር ነው fucking hell.
አንተ ወያና ና ገንዘብ የፈልጋለህ ቃድ የፈልጋለህ ና ና No more colonize. No more genocide. No more colonize. No more genocide. Hey, xaar wayaane Cabdiyalow, hey Cabdiyow.
No more rape.
Hey, hey. War hey, Cabdiyow kaalay, hey. Dadkiina u imo. Gaajada way kaa bixi kaalay. Guuraale, xaar wayaane. Hey, xaar wayaane. Cabdiyalow, hey. Qoortaada xuntay, kaalay, kaalay. War dadkiina u imaada meeshana dadkiinii wada joogaan. War wayaalaha yuna United kadab idinku gumaysanin. War dhulkiina kaalay xoreeya. War xor noqda. War hey, war tagariyow, hey tagariyow. Weligaa baa tagari ku noolay. Weligaa. War kaalay nin xoro noqo, hey. Tagariyow, hey. War iskaga kaalaya wayaalaha. War kaalaya. War dadkiina u imaada. War kaalaya dadkiina u imaada. War ninka hooyadii dilay, walaalihii dilay, gabdhihiina kufsanaya. War yuna UK-na idinku handadin. War United Kingdom yuna idinku handadin. War Yurub yuna idinku handadin. War berri buu iska tegi doonaa. War dadkiina idin huran. War abiil qaata. Abiil wuu furan yahay. Wixii hore ee samayseen Ilaahay baa idinkala xisaabtami. Hadda aniga imaata. Intaana idin xisaabinin. Kaalaya. Kaalaya is xisaaba idinku. War kaalay hoy. Haddaad soo jeedsadoon idin xisaabo, walle waa idinku dheeraan. Hoy. Kaalaya hadda imaada. Tigreega iskaga imaada. Dadkiinana u imaada. Kaalay waa idinla talin. Haddaad qaad doonaysaan, war qaad waa 2 shilin, anaa idiin qaadi. Anaa idiin qaadi inta ogaada iyo xoroobayso. Kaalaya. Markii la xoroobana, war shidaalka ka dhargaysaan. Shidaalka ka dhargaysaan, shidaalka. Okay. Iskaga kaalaya. Tigreega iskaga dhulkeennaa buuxa, dhulkiinaa macnada, dhulkiinaa dihin. Waan xoroobaynaaye. Tigreena maqaluu ku noqon. War miyaad raacaysaan? War hoy iskaga kaalaya. Hoy. Waan idinla talinayaa. Ninka walaalkaa dilay, hooyadaa dilay, walaalahaa dabay, ilmadeeradaa laayay. War haddaa adigu samaysa arrintaas jooji. Haddii samee lagu yidhina diid. Iskaga kaalay. Iskaga kaalay. Kaalay dadkaagu imo. Waa kula talinayaa. Taladayda haddaad diido waad ka sheekayn doontaan. Dhammaantiin adiga intaad wadato taladayda qaata. War hoy kaalaya. War iskaga imaada Tigreega. War gumaysiga diida. War gunaha ahaanina.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Waxaad joogtaa baan filayaa meel aad u buuq badan. Maxaa ka dhacaya meesha?
Haa, meesha maanta waxaa lagu mudaharaadayaa muxuu ahay waftigan ka yimid ila hogaaminahaya ee ka yimid Ethiopia ee meeshan Ingiriiska u maleeyay inay shir ku qaban karaan ayaa maanta lagu mudaharaadaya.
See wax u dhaceen marka?
Haa, maanta waxay damceen muxuu ahay to London weligiis wuxuu ku riyoon jiray inuu meel aan safaaradda Ethiopia gudaheeda ahayn shir ku qabto. Saa daraaddeed waxay qorshaysteen jaamacad Imperial College la yidhahdo inay ku qabsadaan shir.
Waan gartay.
Hase yeeshee waxa weeyaan meesha qowmiyad walba oo qowmiyadihii Ethiopia kamid ah ayaa maanta coordination samaysay oo lagu mudaharaadayay. Amxaaro, Soomaalidii, kulli qolo walba maanta meeshay taagan tahay. Caalamada meesha yaalla waad yaabaysaa maanta haddaad aragto.
Dabeetana meeshii waanu ka soo ceyrinay, waa uu ka soo baxay. Ma jaamacaddii waxay tiri banaanka nooga bax markii qaylada loo adkeysan waayey. Albaabada loo xiray. Ina ilayna meeshii nin buu ku dilaa la yidhi, ninkii meesha maamulada sanka ka feeray. Safaaraddii baanu kaga daba nimid. Hadda safaaraddii baanu hortaagana kuma daahana, safaaradda horteedana iyadana mid baa sanka lagaga feeray.
See buu u dhacay banaanbuxu, mudaharaadku ilaa iyo hadda see buu u dhacay?
Si aad u qurux badan iyo aad iyo aad, kumanyaal qof baa isugu yimid oo qoomiyado kala duwana. Waxa weeyaan maanta haddaad rumaysanayso safaaradda Etoobiya albaabkeeda waan taaban karaa gacanteeda haddaan saa u dhaqaashiyo. Meel lama ogolaan jirana maa inaan ku mudaharaadna hadda. Marka waxaa muuqata xidigiisii inuu iska soo dhacay. Albaabka gacanta haddaan saa u dhaqaajiyo albaabka safaaradda waan taaban karaa, askarigaa noo dhexeeya keliya.
Maadaama aad taagan tahay meel safaaradda agteeda ah, saad sheegtayba, dadka gelaya shirkan ka qayb qaadanaya safaaradda Etoobiya gudaheeda gelaya waddada intee leeg?
Aad iyo aad ayay maanta u tira yar yihiin, aad iyo aad ayay u tira yar yihiin. Waa waxa un caankii dabaqoodhigaanu naqaano ee hard core-ka ahaa, yani dabaqoodhigii kasamarka ahaa unbaa maanta yimid meesha.
Waa sidee dareenkooda markay agtiina marayaan ee ay gelayaan? Mis aragtaan see meel idiin muuqato ma tahay?
Ma waxa weeyaan markay meesha soo gelayaan derbiga iyagoo isku xoqay oo askarta gadaasheeda gelaya galay. Markay kasoo baxaan haddana si ay usoo baxaan bay garan leeyihin. Shirna meesha kama dhicin, shir kama dhicin. Jaamacaddiina waan kasoo saarnay, safaaraddiina waan uga noqday, shir ma dhicin. Hadda mushkiladu sidii ay ku bixi lahaayeen ayay ka cabsana, mid mid bay usoo baxayaan. Qaylada dhacaysa haddaad maqlaysa, mid baa soo baxay.
Waa tahay, magacaaga?
Rasuul Xuseen Aabi baa la yidhahdaa, London baan deganaya.
Waa tahay walaal, waa mahadsan tahay. Calanka inuu iska bedeli waayo, calanka inuu iska bedeli waayo. May ugu gogo'ay, ugu gogo'ay, ugu gogo'ay. Waa la bedelay, kuwii hore waa la bedelay.
Kuwii hore waa la bedelay.
Viva! Viva the police! Long live!
Waxaa la sheegay in laba qof feeray, midabkii ka dhaceen, balaayaa meesha ka taagan. Weligii halkan miyaad timaadeen weligii? Inta dowladda Ingiriiska nacday nacday, weligii halkan ma soo istaagtay? Halkan miyaad timaadeen weligii? Xagga kuma dahraabi jirteen? Waad ka garan kartaa marka ow xaaladda inay xun tahay waxay ku ogaataa oo maxaa dowladda Ingiriiska hadda ay ka soo fulatay? Hey! Anagu maalin baan israacay, anagu ma socono, London baana caawa nahay, ma socono. Waxaan filaya caawa wallahi ma tegay ilaa gaariga loof baan idinku furaya halkaas central lock. Haa, marka iyaguna way soo dhiibayaan insha Allahu, waa ka guulaysanay. Ala qur-aankii faraha badnaaynu akrinay meel sanaawina laba wiil ma dhaafaya insha Allahu. Faataxa igu caawiya ninkiinowba. Faataxa, afar faataxa, afar faataxa umara labada sunahana waan ku tushanaynaa caawa insha Allah.
Dawamalaha aakhiro siday diintu nagu tidhi, nin dalkiisa iibsaday oo dadkiisa wada cunay naar buu dambayseeye. Dawamalaha aakhiro siday diintu nagu tidhi, nin dalkiisa iibsaday oo dadkiisa wada cunay naar buu dambayseeye, oo dadkiisa wada cunay naar buu dambayseeye, oo dadkiisa wada